Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Huwa Allaahu aladii laa ilaaha illa almutakabbir. Subxaana Allah.
Waxaa ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad uu golaha u faahfaahiyey hindise sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo dhismaha hay-adda maareynta biyaha oo horey golahu uu ansixiyey, islamarkaana aqalka sare oo loo gudbiyey wax kabedel uu kusoo sameeyey, dibna uu Golaha Shacabka ugu soo celiyey.
Ilaa hadda aan joogno dadka dhimanayay, waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inaan badinno, inaan ka fikirno waddadaas dheer, inaan dhaldhalaalkan iyo waxa. Siduu qabo dastuurka qodobkiisa 82aad faqraddiisa afaraad, golaha shacabka markuu soo gaaro hindise sharciyeed qabyo ah kaasoo uu soo bedelay aqalka sare, waxaa u furan inuu sameeyo arrimaha soo socda midkood. Xarafka a waxa weeye inuu ogolaado wax ka beddelka lagu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna uu u gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Ama xarafka ba, inuu diido isbedelada la sameeyey uuna ku baalmaro go-aanka aqalka sare aqlabiyad laba qaybood saddex qaybood ah marka la eego tirada ee xubnaha aqalka, kadibna uu u diro madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo xubnaha guddiga maaliyadda oo shaqo adag 48 saac ee lasoo dhaafay ku jiray.
Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixinta la xiriirta qaraar ku aadan ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, waxaana xildhibaanada ay codgeliyeen qaraarka sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Waxaa diiday go-aanka qaraarka soo jeedinta guddiga maaliyadda, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamustay saddex xubnood, waxaa ogolaatay 153. Sidaas ay sax ku tahay, waana mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Shaqo aada iyo aada iyo aada u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 48 saacadood aanay u kala kicin. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo istixgelin bay tusaysaa.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindise sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, waxaana ugu dambeyn cod la geliyey hindise sharciyeedkan sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay shir guddoonka kulanka.
Mudane ali marwooyin, codaynta sidan ayay u dhacday, idinkoo mahadsan. Diidma ma jirto, wax diiday ma jiro sharcigaas, wax ka aamusayna ma jiro. 158 aa ogolaatay, idinkoo mahadsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa u mahadcelisay Golaha Shacabka maadaama sharcigan uu dalka muhiim u yahay.
Wakhti badanaa laga soo shaqeeyey, waxaan gelinay juhdi weyn, ilaa iyo 5 sano uu soo socday. Waxaan gelinay wadatashi aada u ballaaran. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo gruubkii ka soo shaqeeyay wasaaradda, takhaatiirtii qaranka oo la shaqaysay, gudaha iyo dibadda u ololeysay in sharcigan uu meel maro.
Ugu dambeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.